Duulaanka laga diyaarinayo magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool halkee ayuu ku wajahan yahay? Hubiyo ciidan tiro badan ayaa lagu soo daabulayay toddobaadadii ugu dambeeyey deegaankan, iyada oo laga sameeyey garoonno ay diyaaraduhu ka haadaan, kuwaasi oo loogu talagalay darooriska weerarkan qaybta ka ah iyo diyaaradaha taageeraya inay ka haadaan. Haddaba maxaa uga meel yaalla Somaliland dagaalada iyo weerarada ay cadowgu qorshaynayaan? Maxayse tahay faa'iidada ugu jirta reer Laascaanood weerar ku wajahan Garoowe amase Hargeysa? Sida ay xog hayeenka milatariga oo durusayaan, Laascaanood waxa ay noqonaysaa meel ay Turkiga iyo dowladaha kale ee Soomaaliya la jira ku tijaabiyaan hubkooda, halkaasi oo noqota goob aanay nololi suurtagal ka ahayn marka loo eego weerarada laga qorshaynayo, saanada milatariya lagu soo daabulayo iyo diyaargarowga duulaan ee halkaasi ka socda, kaasi oo laga digayay maalmihii ugu dambeeyey. Shirqoolkan gundhigiisa ayaa shaarar badan loo geliyey, balse ujeeddada iyo yoolka uu leeyahay ayaa xeeldheerayaasha dhinaca milatariga waxa ay isku raacsan yihiin inuu yahay weerar ka dhan ah jiritaanka Somaliland iyo madax bannaanideeda. Waxaana laga binaynayaa aagga dagaalkan dhulka Somaliland loo aqoonsan yahay. Tanina saaxiibada la jira Hargeysa waxa ay u arkaan khatar weyn oo u baahan in laga diyaar garoobo, sida oo kalena difaac laga galo. Iyo markii ay magaalada Laascaanood ka baxday gacanta Somaliland sanadkii 2023kiina, waxa ay ahayd goob lagu dhafoortaabto oo tallaabo kasta oo laga qaadaaba ay dhibayso jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo ay marxalad adag wajahayso Soomaaliya, balse weerarada tan cidda garwadeenka ka ah ee hirgelinaysa ma aha Xamar iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxaa hogaaminaya dowlado waaweyn oo ay majaraha u hayaan Turkiga iyo waddanka Shiinaha, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Yoolka dagaalkan ayaa ah sidii loola wareegi lahaa marsooyinka badda cas sii kulaalaya ee gobolka Sanaag iska xiga, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Xiis, Maydh iyo sida oo kale degmada Laasqoray oo iyadu ah bartilmaameedka koowaad ee dagaalkan qorshihiisu uu ku sal leeyahay. Maalmihii ugu dambeysayna waxa ay warbaahinta Xogogaal ogaatay saanad tiro badan in halkaasi laga soo dejiyey iyo ciidamo fadhiisin halkaasi ka samay. Sidoo kale waxaa socda howlgallo lagu samaynayo madaaro cusub oo weeraradaasi loo isticmaalo. Wejiga loo samaynayo iyo shaarka loo gelinayo ayaa ah inuu ku wajahan yahay maamul goboleedka Puntland, balse ujeeddada kama dambaysta ahi waa inay sahay uun Puntland tahay, aanayse ahayn halka loo socdo. Inkastoo Somaliland diyaar garowgeedu aanu xumayn, balse haatan waxa ay u muuqataa in xaaladaha gudaha lagu mashquulsan yahay, taasi oo laga jeestay dhaqdhaqaaqyada dibadda ka imanaya iyo dabinada ka dhanka ah dalnimada Somaliland. Qorshahan isku jeesiga iyo iska horkeenka ah ayaa ah mid ay dhaqaale weyn ku bixinayaan dowladaha sida weyn uga soo horjeeda madax bannaanida Somaliland, waana meel ay doonayeen oo ay haatan gaadhay marxaladda guluf ee ay dabada ka riixayeen sannadihii ugu dambeysay. Sida xeeldheerayaasha milatariga ay tibaaxayaan, weerarkan ayaa xilliga bilowgiisa loo asteeyey uu ku taariikhaysan yahay bishan toddobaad ee aynu ku guda jirno dhammaadkeeda amase bilowga bisha sideedaad, iyadoo inta ka horreysana loo diyaar garoobayo sidii duulaankaasi looga gaadhi lahaa guul taariikhiya looguna qabsan lahaa marsooyinka iyo dekedaha la doonayo. Soomaaliya waxa ay wajahaysaa marxaladdii ugu adkayd 35tii sannadood ee ugu dambeeyey, halka ay Somalilandna martigelinayso maalmihii ugu wanaagsanaa, inkastoo ay jiraan caqabado simay geyiga Soomaalida oo dhan. Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Aqalkiisa iyo ammaankiisa waxaa ilaalin jiray ciidamo shisheeye oo ay dowlado shisheeye siiyaan dhaqaalaha, balse heerka uu joogo iyo hadalkiisu isma lahayn. Hanjabaadda cunaqabataynta iyo weerarada qaawan ee uu ku soo qaaday Somaliland intii uu xilka hayay ayaa ah kuwo tirabeel ah, iyada oo weli isaga iyo taageerayaashiisu aanay ka quusanin weerarada ka dhanka ah nabadgelyada, horumarka iyo midnimada Somaliland. Taasi beddelkeeda, kani waa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Iro. Ma jirto taageero dibadeed oo uu ku tiirsan yahay. Ciidamada ilaaliyaana waa muwaadiniinta dalkiisa, geygiisuna waa mid nabadgelyo ku naaloonaya oo gacantiisa ku jira. Tanina waxa ay muujinaysaa farqiga hogaamineed ee u dhexeeya madaxda Soomaaliya iyo madaxda Somaliland, oo xisaabtoodu ay kala tahay xoolayso iyo xoog wax ku qabso, oo ay madaxda magaalada Muqdisho ku garaanguraan, iyo madaxda Somaliland oo halbeegoodu yahay maxaad ka rumaysay hadafkii dadkaagu kuu doortay. Inkasta oo aanay wax la isbarbar dhigi karo ahayn madaxweyne cod shacab ku fadhiya iyo mid teendho lagu soo doortay, balse marka ay hogaaminta iyo majaraha hayaan arrimo badan oo midaynaya ayaa jira, kuwaasi oo ku xidhan sida ay uga go'aan gaadhaan.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee hirgeliya aqoonsi caalami ah, soona helaa dalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda oggolaada. Madaxweynaha Soomaaliyana xilligaasi waxa uu ku howlanaa kursi dheeraysi iyo sidii uu mudaxileedkiisu u noqon lahaa mid uu abidkiis ku fadhiyo amase aan cidibo kula tartamin. Go'aankii dowladda Maraykanka ay ku joojisay taageeradii dhaqaale ee ay siin jirtay ciidamada gaarka ka haya madaxda Soomaaliya ayaa wadna go' ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud Geelle iyo xulufadooda. Dowladda Maraykankuna waxa ay si cad ugu hiilisay Jamhuuriyadda Somaliland marka loo eego xidhiidhka furfuran ee ay dhowaan daboolka ka rogtay, kaasi oo u dhexayn doona Hargeysa iyo Washington, iyo sida ay u soo xidhay albaabadii magaalada Muqdisho. Caalamka ayaana ka niyad jabay dhaqaale tiro badan oo musuqmaasuq iyo meel gaar ah ku dhici jiray ayaana lagu bixinayay 20kii sannadood ee ugu dambeysay Soomaaliya, waxaana natiijadu ay noqotay wax kasii dhaca mooye inaanay waxba u kordhaynin. Waana sababta ay uga laalaabanayaan waddamada reer galbeedka, kuwaasi oo go'aankooda caddeeyey, Maraykankuna uu horbaxanyo u yahay. Daba muxuu uga dhigan yahay go'aankan Washington ka soo baxay Somaliland? In la qaawiyo Soomaaliya lana ogaado xaqiiqada ka jirta dhulka ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hogaaminayo, inkasta oo mudaxileedkiisu dhammaaday, ayaa muujinaysa tusitaanka Soomaaliya waxa ay tahay iyo marxaladda dhabta ah ee ka jirta deegaamadaasi oo ahayd mid ku tiirsan dowlado shisheeye iyo dawarsi aan waxba gacanta ugu jirinin nidaamka ka arriminaya magaalada Muqdisho. Hanjabaadihii, cunaqabataynihii iyo dowladayntii ayaana soo dhammaaday, iyadoo laga fikirayo marxaladda tan ku xigtaa maxay noqon doontaa. Muqdisho kama ay faa'iidaysan jaanisyadii ay heshay, kuwaasi oo adduunku iyada keliya ta kula xidhiidhayay 35kii sannadood ee ugu dambeysay. Haatanna waxaa bilaabmay maalmihii Hargeysa, maadaama oo 66 sannadood ay dowladnimada Muqdisho oo keliya ku macaashaysay, Soomaalida kalena daawadayaal ay ka ahaayeen. Dadaallo xooggan oo Jabuuti ay hogaaminayso ayaa socda, balse booska bannaanaaday ayaa ah mid aan cidina buuxin karin. In ka badan $2 bilyan ayaana uu sanadkii Maraykanku ku kharash garayn jiray Soomaaliya nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda, iyadoo Washington go'aanka madambaysa ay ka qaadatay dhaqaalaha aan waxba ka soo noqonayn ee ku baxaya Soomaaliya. Bisha Disembar wixii ka dambeeyana iyadu qayb kama noqon doonto deeq bixiyayaasha ciidamada kala duwan ee Afrikaanka ah ku fangaraynaya inay ilaaliyaan madaxda Soomaaliya. Tani Somaliland hiil iyo xigsi ayay u tahay dowladda Maraykanku ay ugu xaglinayso dhinaca Somaliland, maadaama isku duubni iyo isku tiirsanaan aan dal shisheeye waxba uga baahnayn ay haystaan, sida oo kalena ay dunida kula macaamilayaan maxaynu kala bedelanaa, balse aanay baryootamayn oo rabitaankoodu aanu ahayn dhaqaale lagu bixiyo nabadgelyadooda iyo sidii ay dowlad u ahaan lahaayeen. Waxaana maalinimo maalinta ay ka dambayso uu wakhtigu jawaabo ka bixinaya sida adduunku uu ugu baydhayo dowladnimada dimuquraadiyadda iyo kala dambaynta ka jirta Somaliland, mudanaynta Soomaaliyana ay uga tanaasulayaan.